Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muhiimaddeena horta maanta halka u nimi oo ay ugu weynay waxa weeye waxa fariintii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka Saaxil baynu bixinaynaa. Cusbitaalkuna waa qaybta ugu weyn ee uu ka mid yahay adeegayaasha loo adeegayo bulshadeenna degmada Berbera. Haddaba fariinta aynu bixinaynaa maxay tahay? Xaafad kastaba waynu joognaa, soo maaha? Xaafad kastaba waynu joognaa, soo maaha? Xaafad kasta waynu joognaa. Waxaa ku wacyigelinaysaa in dhiigga kow, in cusbitaalka degmada la imaado, in dhiigga lagu deeqo, in maxayda hooyada uurkale la badbaadiyo, ibnaha yar aneemiyada ku dhacday in yaragaas maamulanasu, in yar hooyada aneemiyada ku dhacday, ilmaha yar ee aneemiyada ku dhashay, dhiig yaraanta ku dhashay, inaynu badbaadino. Yaynu badbaadinaynaa? Waa habaryarta, eedada, awowga, xaaskaagii, dumaashida, habaryartaas ilka sodooda u ahayd. Waar waa dadkeennii Berbere weeye. Markaa dadkeenna waxaynu u baahannahay inaynu u sheegno fariin muhiima. Hooya iyo aabbaba, dumarku dhiigga way bixin karaa haddaanay xaaladihii kale ku jirin, haddaanay uur lahayn kow, haddaanay maxayde cudurrada kale aanay lahayn ee faafa sida macaanka, dhiigkarka. Raggana waa la midun, markaa way bixin karaan. Laakiin dumar raggana waxaa la leeyahay u taga xaafadda. Xaafadayna maxaa ka mid ah? Daaroole, Barwaaqo, Wadajir, maxay, Burcashiikh, Moscow, Finland. Soo kama wada soconno? Dadka wax loo baahanya inay bulshada geliyaan hadalka fiican ee sadaqadu ku jirta. Dhiiggu waa sadaqo, wax la bixiyo isagaa ugu wanaagsan. Wax la bixiyo Ilaahay xaggiisa ajar kaga helayso oo aad naf ku badbaadinayso, waa oo aad dadkeenni ku badbaadinayno. Waa maxay? Waa dhiigga, soo maaha? Waa dhiigga sadaqadiisa yaa lagaaga horayni. Maanta bishu tahay 15, 16-ka, 17-ka, dhiiggana waa la kaydinayaa. Yaa loo kaydinaya? Yaa suuqa laga doodooni markay hooyadu maxay dhiig u baahato? Suuq waa in laga helaa kaydka dhiigga cusbitaalka degmada Berbera. Dadka haynaga wada gaadhsiiya. Waa mahadsantihiin bacadka kulul iyo sida qiimaha leh iyo sharafta leh aad mar walba u soo baxdaan oo aad xaafad kasta u maraysaan oo aad bulshadiina ugu shaqaynaysaan. Adduunka lacag waxba ma tarteen, sharaf iyana dadkaaga u shaqaysan ba wax tartaan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.